Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, ayaa si rasmiya xilkii u wareejiyey. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda, agaasimaha, agaasimo waaxeedyada iyo sida oo kale madax qaybeedyada wasaaraddaasi. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo sida oo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan, iyaga oo dhammaantood shaqo wanaag ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Anigu markaan tayada ka hadlayo, intaan anigu meesha joogay, intuu wasiirka meesha ka ahaa, laba waaxood baan agaasimo ka noqday: waaxda kastamada iyo waaxda shaqaalaha. Haddii qofka la qiimeynayo waaxda kastamadoo kale ama waaxda shaqaalahoo kale, qofka hadduu xinif leeyahay waa meelaha laga dareemo wey. Hadduu faragelin iyo wax la samaynayo, taataabasho, meelaha laga ogaan karo wey. Cabdilqaadir nadiif buu ka ahaa. Markhaati waxaan ka ahay inuu nadiif ka ahaa. Shaqada waanu wada qabanay marka kastamka joogay. Cashuur dhaafyada isagaa shaqo ku lahaa, wax kaloo faragelinaan naguma lahayn. Kontaroolkiisa iyo dabagalkiisa iyo kormeeradiisa waxay ahaayeen kuwo hufan oo nadiif ah.
Runtii wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa faahfaahiyey oo sheegay waxqabadkii iyo dadaalkii iyo kartidii iyo sumcaddii inta uu la joogay wasaaradda maaliyadda uu kasbaday wasiirku. Waxaa faahfaahiyey wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii anna waan la qabaa, oo waxaan la qabaa Cabdilqaadir inuu ahaa shakhsiyad runtii markaa la eego aad u dun wacan, u dabeecad wacan, u karti leh, farxaan ah.
Oo runtii muddada koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah oo aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iga taageeri jiray. Meelaha wasiirku uu taabtay ee BFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda, wuxuu ahaa runtii shakhsi akhlaaqiyaadkiisa iyo dadaalkiisuba aanu kaga markhaati kacayno.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee xilka wareejiyey, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, isaga oo ammaanay wadashaqayntii wanaagsanayd ee soo dhex martay isaga iyo guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasimo waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uulah, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood kadib.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu ku ammaanay wasiirka wada shaqayn suuban oo dhex martay tigii ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaa xilka wareejinayaa walaalkeen Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Isagaanaynu sawoteynaa saaka. Cabdiqaadir Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qoray inuu nala joogo, inuu wasaaradda la joogo muddo sanada. Wax walba dee way qoran yihin.
Laakiin waxaynu ka markhaati kacaynaa intii uu nala joogay Cabdiqaadir, marka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan ku mashquul aan ku ahaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xilka baneeyey Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne abaalmarin uu ku mutaystay shaqo wanaag iyo hufnaan uu muujiyey wakhtigii uu xilka hayey. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.